Halkani waa xaafadda Waxar Cadde ee magaalada Dhuusamareeb, taasoo ay ka jirto dhibaato weyn oo saameyn ku yeelatay dadka degan xaafaddan Waxar Cadde. Halkan waxaa mari jirtay waddo halbowlo u ahayd isku socodka dadka iyo gaadiidka, taas oo ay markani biyo fariisteen. Xaafadda Waxar Cadde ee magaalada Dhuusamareeb ayaa wajahaysa xaalad adag oo ka dhan ah isku socodka dadka iyo gaadiidka, kadib markii roobabkii guga ee dhowaan da'ay ay si weyn u saameeyeen nolosha dadka xaafadda. Roobabkii da'ay ayaa sababay in biyo fara badan ay fadhiistaan waddooyinka xaafadda, taasoo keentay in waddooyin badani ay go'aan, gebi ahaanna ay xirmaan. Waddada ugu muhiimsan ee xaafadda xiriirisa ayaa si gaar ah u go'day, waxaana gooyo biyo aan helin marin ay ka baxaan, maadaama uu xirmay kanaalkii lagu talagalay inay biyuhu maraan. Sidaas daraaddeed, xaafaddu waxa ay go'doon u tahay biyaha roobka mar kasta uu roobku da'o. Bulshada deegaanka ayaa si weyn uga cabanaya dhibaatooyinkan ay kala kulmayaan xaaladan adag, iyadoo aysan jirin wax dayactir ah oo dowladda hoose iyo hay-adaha samafalka ay ku sameeyeen waddooyinka ay xireen biyuhu. Kanaalka ay biyuhu ka gudbi jireen, islamarkaasina xaafadda Waxar Cadde biyaha ka bixi jiray, ayaan in muddo ah wax dayactir ah helin. Dadka xaafadda ayaa noo sheegay in xilli kasta oo roobku da'o ay noloshoodu hakad gasho, iyadoona dadka intooda badan ay xitaa xaafadda ka guuraan, maadaama aysan helin meel ay maraan, iyadoona guryahooda ay biyo fadhiisteen, taas oo ay sabab u tahay biyaha oo aan lahayn marin ay ka baxaan. Sidoo kale waxaa waddadan dhibaato weyn ku qaba ardayda waxbarata ee waddadaas mari jirtay, iyadoona aysan jirin meel ay u maraan halkii ay wax ka baran jireen. Sidoo kale dadka ayaa noo sheegay in aysan jirin waddo ay masaajidda u maraan, maadaama masaajidka Raqayda oo ay waddadani hormari jirtay, islamarkaasina dadku ay u soo aadi jireen xilliyada salaada, ay go-an tahay, islamarkaasina ay dhibaato weyn halkaasi ka jirto. Dadka ku nool xaafaddaasi ayaa codsanaya in loo sameeyo biyahani meel ay uga baxaan xaafadda iyo in la dhiso marin cusub oo rasmi ah oo dhibaatadan ay uga baxaan dadka degan xaafadani. Maamulka dowladda hoose iyo maamulka xaafadda ma jirto arrintani waxa ay ka qabteen, iyadoona dadka deegaanka ah ay noo sheegeen in ay dhowr goor kala hadleen sidii ay waddadan u furi lahaayeen, islamarkaasina ay jay u saari lahaayeen. Hase ahaatee ma aysan suurtogelin in ay maamulka degmadu ka jawaabaan cabashada dadka deegaanka. Si kastaba ha ahaatee, dadka ku dhaqan xaafadda Waxar Cadde ayaa rajaynaya in maamulka degmada Dhuusamareeb iyo hay-adaha samafalka ay si deg deg ah uga jawaabaan baaqooda, si xal waara lagu helo dhibaatooyinka soo noqnoqday ee ka taagan waddooyinka xaafadda Waxar Cadde ee magaalada Dhuusamareeb. Waxaa jira waddooyin badan oo sidaan oo kale u go-an oo ku yaala magaalada Dhuusamareeb. Warbixinadeenna dambe ayaad ku ogaa doontaan, daawadayaal, balse waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalkan sheer garaysaan, islamarkaasina aad gaarsiisaan dadka ay qusayso arrintani.